بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 40aad, xadiiskii labaad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yajri waladun, laa yajzii waladun, walad ama cunug la dhalay ma gudi karo, waalidan, waalidkiisa uma gudi karo oo xaqii uu ku lahaa ma gudan karo, ilaa an yajidahu, ilaa uu helo waladkii, ilaa uu helo waalidkiisii, mamluukan, asagoo waalidkiisa la addoonsanayo uu helo, oo fa yashtariyahu, uu soo iibsado, oo fa yactiqahu, marka uu xoreeyo, markaas unbaa waalidka xaqiisa aad gudi kartaa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fadli cidqi waalidi ayuu kusoo qaatay. Marka laa yajzi macnaha waxaa laga wadaa laa yukaafii, abaalkii kugula waalidka kugu lahaayeen ma beegi kartid oo ma abaalgudi kartid ilaa labadii ku dhashay oo ayagoo la addoonsanayo, addoonnimo loo qabsaday, inaad hesho oo markaas kadib aad soo iibsato, markaas kadib aad xorayso, markaas unbaad abaalkoodii ayaad gudi kartaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waalidiinta xaq xuquuqdooda inay aad u weyn tahay islaamka dhexdiisa. Waxa waaye cadiimu xaqi alwaalidayni fi lislaami, islaamka dhexdiisa waalidiintii ku dhashay xaqoodii inuu aad u weyneeyey islaamka, inuu xaqulwaalid inuu aad u meel weyn geeyey ayaa xadiiska aad ka arkaysaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa waalidkaaga waxa waaye wuxuuba ku xuroobayaa bimujaradi shiraa'i alwaladi lahu. Waalidka mar haddii ayagoo asagoo la addoonsanayo aad soo iibsato, waxa waaye iibsiga aad soo iibsatay baabu uu ku xuroobayaa. Maba u baahanayaba inaad ku dhawaaqdo "waan ku xoreeyey" inaad tidhaahdo waalidka, maba u baahnaba. Mar haddaad soo iibsato, milkigaaga uu soo galaba, waaba xor waaye. Marka ina "waa xoreeyey" aad tidhahdo maba u baahanayaba. Fashiraa'u waxdahu sababun lilcidqi. Iibsiga aad iibsatayba, iibsigaasi mar haddaad lacagtiiba aad bixisay, waxayba sabab u tahayba inuu xoroobayba, ayayba sabab u tahay, waaba xoroobayba. Xadiiska saddexaad, wa canhu radia allahu canhu aydan ana rasuula lahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena, wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi, qofkii Ilaahay rumaysan, iyo walyawmi alaakhiri, ama maalinta qiyaama rumaysan, falyukrim dayfahu, martidiisii ha maamuuso. Waman kaana yu'minu billaahi, qofkii Ilaahay rumaysan, walyawmi alaakhiri, falyasil raximahu, riximkiisii ha xiriiriyo. Waman kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, ow liyasmut, mise ha iska aamuso. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu kusoo qaatay baabu lxathi calaa ikraami aljaari waadayfi ayuu kusoo qaatay. Xadiiskan axaadiistii hore unbuu la mid yahay. Waxa aan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu tarqiibinayaa oo na jeclaysiinayaa inaan martada karaamayno, waxa waaye inaan rixim ka xidhiirino, inaan hadalka jilcino, inaan maxaan ku rahdaa waxyaalaha hadalka faaxishka inaan ka joogsano, alimsaak can faxshi alkalaami, hadalka faxshiga ah, hadalka xunxun inaan ka joogsano. Fa ina dalika min amaaraati aliimaani, waxay ka mid tahay iimaanka calaamadiisa ay ka mid tahay. Waxa waaye amaaraat aliimaani billahi walyawmi alaakhir ayay ka mid tahay. Xadiiska afaraad, wa canhu radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala, alle, khalaqa alkhalqa, khalqigii ayuu abuuray, Ilaahay khalqigiisii ayuu abuuray. Xataa idaa faraqa minhum, markuu uu ka faaruqay oo abuuritaankooda uu dhammeeyey, qaamat irrixmu, riximkii ama qaraabadii ayaa istaagtay. Fa qaalad, waxay tidhi: Haadaa kani maqaamu lcaa'idi, mid la magangalo, meeshii wax lagu magangalaayo waay. Haadaa kani maqaamu lcaa'idi, caa'idka meeshii lagu magangeli lahaa waaye, meeshii qof la magangalo lagu magangeli lahaa waaye. Bika adigana lagaa magangalo, min alqatiicati, goymo. Qaraabadiyaa waxay leedahay, maanta waxaan taaganahay meeshii adiga lagaa hoosgeli lahaa in la igooyo, maantaan rabaa inaan waxayga meel la ii saaro. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, nacam, meeshiiya taagan tahay. Amaa tardiina, qaraabadii ayuu Ilaahay la hadlay, miyaadan raalli ka ahayn qaraabay, an asila, anigoo Ilaahay ah inaan xidhiiriyo, man wasalaki, qofkii adiga ku xidhiiriya inaan aniga xidhiiriyo, miyaadan raalli ka ahayn? Oo wa aqtaca, aan gooyo, aan xarigga u jaro, man qatacaki, qofkii adiga xarigga ku jaro inaan anigana xarigga u jaro, miyaadan raalli ka ahayn? Qaalat, qaraabadii waxay tidhi, bala, inaanan raalli ka noqonin iska daaya, raalli baan ka ahay. Qaala, Allah baa wuxuu yidhi, fadaaliki kaasi, fadaaliki kaas, laki, adi ayaa iskale buu yidhi, kaas adaa iska leh. Uma qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, iqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan aayaddaasi akhriya. Fahal casaytum, ma mudan tihiin oo maxaan ku idhaahdaa, in tawallaytum, haddii aad jeesataan, an tufsiduu, inaad fasaadsataan darteen aad u jeesataan, fil ardi, dhulka inaad fasaadisaan, wa tuqaticuu arxaamakum, qaraabadan aad goysaan. Markaasi ka warama marka, ulaa'ika kuwaasi waxa waaye intay jeestaan dhulkana fasaadinaya, qaraabadana goynaya, alladiina kuwii waaye lacanahum ullaahu, Ilaahay lacnaday, fa asamahum, dhega tiray, wa acmaa absaarahum, araggana tiray. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy faqaala, wuxuu yidhi, faqaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, man wasalaki, qaraabay qofkii ku xidhiiriya, wasaltuhu, anigana waan xidhiirin, waman qatacaki, qofkii ku gooya, qatactuhu, anigana waan goynayaa. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man wasalahu llahu ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna baabu silati arixmi wa taxriimi qatciyatiha ayuu ku soo qaatay. Faraqa minhum, Ilaahay khalqigii ayuu abuuray baa layidhi. Xataa idaa fariqa minhum, markuu ka faaruqay baa layidhi, markuu uu dhammaystiray abuuritaankooda ayaa laga wadaa. Laa liannahu kaana mashquulan, macnaheedu maahan inuu Ilaahay mashquul abuuritaankooda uu mashquul ku ahaa ma aha. Markaas kadib mashquulkiina uu ka soo faaruqay oo shuqulkii iyo wixii ku mashquulsanaa uu ka baxay macnaheeda lagama wado. Markuu abuuritaankooda dhammaystiray baa laga wadaa. Falaysa afcaaluhu tacaala bimubaasharatin walaa munaawalatin walaa aalatin. Ilaahay subxaana wa tacala ma ahan afcaashan Ilaahay subxana wa tacaala ficiladiisii mubaashara ma aha, waxa waaye munaawalana maaha, aalad iyo qalabna uma adeegsado sida khalqiga. Wa inamaa amruhu, Ilaahay abuuritaankiisa waxa waaye waa arrin amar inuu bixiyo. Idaa araada shay-an, hadduu wax doono Ilaahay, an yaquula lahu, inuu yidhaahdo kun ahaw, fayakuunu, wuu ahaanayaa. Taas ayuu yidhi. Marka alcaa'idu, marka waxay tidhi qaraabadii markii khalqiga la abuuray, haadaa maqaamu alcaa'idi bay tidhi. Caa'idkaani muxuu yahay marka? Haadaa kani maqaamu alcaa'idi, midka magangala waxa waaye caa'idka maqaamkiisa waaye, midkii la magangalaayo, go'itaan laga magangalaayo waaye. Caa'idka waxa waaye almustajiiru waaye. Maxaa waaye meeshaani waa meeshii laga magangeli lahaa waaye. Almustajiiru, midkii wax magangelin lahay baa tahay Ilaah, meeshii lagaa magangeli lahay baan joogaa. Marka Ilaahay baa marka wuxuu u raaciyey, miyaadan raalli ka hayn in aan xiriiriyo man wasalaki, qofkii ku xiriiriya? Ibnu Abi Jamra ayaa wuxuu yidhi, alwaslu min Allaahi kinaayatun min cadiimi ixsaanihi. Markii la leeyahay Ilaahay aniga waan xiriirinayaa, xiriirinta Ilaahay uu sheegaayo, haddii Ilaahay agtii xiriirinta Ilaahay uu dadkiisa khalqigiisa uu xiriirinayo, waxaa laga wadaa waa kinaayo waay, waa sarbeeb. Maxaa la sarbeebayaa? Ixsaanka Ilaahay khalqigiisa uu u samaynayo ayaa aad u weynaa laga wadaa. Qataca iyo goynta la sheegayo Ilaahay uu goynayo waa kinaaya. Maxaa la sarbeebayaa? Can xirmaanihi, ixsaankaasi weynaa uu heli lahaa Ayaan ka goynayaa waa ayaan ka mamnuucayaa. Wa kalaamu rixmi, kalaamka hadalkaani riximkii baa hadlay. Qaalat irixmu markii leeyahay riximkii baa hadlay, waxaa laga wadaa inay xaqiiqo tahayna way dhici kartaa. Riximka Ilaahay wax walba wuu ka hadalsiin karaa, inuu ka hadalsiiyeyna xaqiiq ahaanna way dhici kartaa. Bian yantiqahaa, walaysa hada bimustaxiilin can illahi tacaala. Inuu Ilaahay rixim iyo qaraabo wax la mida inuu ka hadalsiiyana Ilaahay agtiisa mustaxiilku ma aha, taas way dhici kartaa. Ima waxay kaloo noqon kartaa haddii lagu macneeyo bilisaani alxaali, lisaanulxaalkana macnaha wuu noqon karaa. Marka waxaaba la yidhahdaa lisaanulxaali aqwaa min lisaani almaqaali baa la yidhahdaa. Xaaladda iyo hadalka waxaa xoog badan xaaladda xoog badan. Lisaanulxaalkana waa laga yaabaa inay saas u tidhi, bixaysu low kaana natakallamu lakaana alamru kadalika. Xaaladda waxaa fasiraysa haddii lacalla ay riximka hadal la dhaho, sidii ay dhihi lahayd ayaa laga wadaana way dhici kartaa. Markaasaa waxa waaye iqra'uu in shi'tum, haddaad doonaysaan akhriya. Fahal casaytum, ma mudan tihiin aayaddaasi? Waxa waaye fahal casaytum, macnaha ma tawaqucaysaan waay. Hal yatawaqacu minkum, qof idinka idinka mida oo tawaqucaya ma jira? Aayaddaani fahal casaytum ay ku jirto waa suuratu Muxamed, waa aayadda 22aad ilaa aayadda 23aad buu rasuulka akhriya yidhi. Fahal casaytum in tawallaytum, haddii aad jeegsataan, macnaha oo dadka aad ku xukumo, xakamtum annaasa wa tawallaytum amrahu, amarkiisana aad tawallisaan, haddaad dadka xukuntaan, in tawallaytum, haddaad talada qabataan oo madax noqotaanna way noqonaysaa, oo aad dadka xukuntaan oo arrimahooda iyo maamulkooda aad gacanta ku dhigtaan, mise aw acradtum can alislaami, waxa waaye islaamka in haddaad ka jeesataan, in tawallaytum, haddaad islaamka ka jeesataan mise aad dadka madax u noqotaan, dhulka inaad fasaadisaan ma laga yaabaa? Qaraabada inaad goysaan ma laga yaabaa? Haddii waxaasi aad ku kacdaan amanka idinkoo madaxa oo dhulka fasaadisaan oo qaraabada goysaan, kuwaasi saas ah Ilaahay baa lacnaday, indhala'aan iyo dhegala'aanna Ilaahay wuu dhigayaa. Saas ayaa marka ayaa la yidhi. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa xurmatu qatci alarxaami wa icraadi canhum biziyaadati walicaanati wa Xusni alcishrati. Waxa waaye xadiiska waxaa laga qaadanaya, aan ka faa'iidaysanaynaa riximka in la gooyo inay xaaraan tahay, icraad canhum in laga jeesto inay xaaraan tahay. Waxa waaye waxaa loo baahan yahay ziyaara in la booqdo, ziyaaradoodii inaad goyso waa xaaraam. Icaana, kaalmadooda iyo wixii aad gacan qaban jirtay inaad goyso waa xaaraam. Wa xusnulcishra, macaamilo wanaagsanaanta inaad ka goyso waa xaaraam. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya riximka midka ay siladooda ay waajib tahay, alrixmu alladii tajibu silatuhum. Waayo qiila waxaa la yidhaahdaa, culammada waxay yidhahdeen kuwa inaad xidhiiriso ay waajib tahay humul aqribaa'u, kuwa adiga kuu dhow waay, qaraabadooda midba midka kaaga dhow ayaa riximnimada kaaga dhow yahay. Aladiina yuxarimuuna azawaaj baynahum min jihati alabi aw alummi. Waxay yidhaahdeen qaraabada inaad xidhiiriso ay waajibka tahay, culammada waxay yidhahdeen waa kuwa qaraabadaada waay, riximkaaga kuwa qaraabadaada waay oo guurkooda uu xaaraamkaa yahay, qofku kuwa aadan guursan karin waayo. Maxaan ku rahdaa, waxyaalaha idinka dhexeeya qaraabanimada oo hataa ay inaad isguursataan waxa waay aydan ajnabi kale ahayn waay, oo inaad isguursataan ay xaaraam tahay. Waxa waaye waxaasna ay ku timid xagga aabbana ha ka timaado mise xagga hooye ha ka timaado. Waxa waaye xagga sihrigana way noqon kartaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hum caamun fii kulli dii rixmin min alaqaaribi. Culammada qaarna waxay yidhahdeen kuwaan yar keliya maahee, qaraabada la xidhiirinayo waajibka tahay mid kasta oo riximkaaga ah oo qaraabadaada ah oo xidhiirkaas idinka dhexeeyo qaraabanimo waaye. Xadiiska shanaad, wa canhu radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulun, nin ayaa yimid, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu yimid, sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi, dadka Ilaahay keebaa iigu xaaqnimo badan, bixusni saxaabatii, in aan la saaxiibo aan xidhiiriyo yaa igu xaqnimo badan dadka? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ummuka, hooyadaada ayaa kugu xaqnimo badan.
Uma qaala, waxuu kaluu yidhi: "Huma man?" Yaa ku xiga? Qaala, rasuulka haddana wuxuu ku xijiyey: "Ummuka," hooyadaada. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Huma man?" Yaa ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi: "Ummuka." Haddana markii saddexaadna hooyadaa. Qaala, wuxuu yidhi haddana: "Huma man?" Yaa ku xiga? Qaala: "Abuuka," aabbahaaga yaa ku xiga. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi, man axaqu, yaa iigu xaqnimo badan, bixusni suxba, man axaqu, yaa iigu xaqnimo badan, bixusni suxba, in aan xidhiiriyo oo saaxiib la noqdo aan xidhiiriyo, yaa iigu xaqnimo badan? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: "Ummuka," hooyada, huma ummuka, hooyada, huma ummuka, hooyada, huma abaaka, aabbahaaga, huma abaaka, huma adnaaka, wixii ku xiga, huma adnaaka. Saas ayay isku xigaan waay. Waxaa kaloo la yidhahda asaxaabatu, saxaabanimada, bixusni suxba, saxaabanimadan bimacnaa asuxba waaye. Saxaabanimadani maxay tahay? Waxa waaye xiriirka suxbiga oo xiriirka aad u samaynayso waaye. Qowluhu huma abaaka, aabbahaaga ayaa ku xiga, waxa waaye waa mansuub waay, waa la nasbiyey. Abaaka alif baa lagu nasbiyey ah, asmaau lkhamsa ama asmaau sita waay. Huma abaaka maxaa lagu wadaa? Ficil oo maxduuf ayaa meesha ka go'an. Ficil baa, ficilkii oo maxaan ku rahdaa, kanna waa mafcuul, ficil baa meesha maxduuf ka ah. Ay huma bira abaaka, waxa ku xiga inaad aabbahaaga baari u samayso. Bira abaaka, abaakaada ayaa lagu nasbiyey, waxa waaye biradaas ayaa loo soo qadaraya. Wa fii riwaayatin huma abuuka, riwaayo kalena abuuka, aabbahaaga ayaa ku xiga. Wa hada waadixun, maxaa yeele ummuka, ummuka ayay ta, abuuka haddii la yidhahdo waa iska waadix, laakiin abaaka haddii la yidhahdo in ficil loo soo qadaro, bira abaaka la yidhaahdo yaa ku xigta. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu man axaqa annaasi bixusni suxba ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu biri lwaalidayni wa ayuhumaa axaqu bihi ayuu kusoo qaatay. Marka nin baa rasuulka u yimid baa layidhi, rajulun huwa kaasi Mucaawiyata ibnu Xaydata ayay culammada yidhahdeen. Ninkan rasuulka u yimid oo su-aasha weydiinaya Mucaawiya ibnu Xaydata ayuu ahaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi: Hooyadaaga, hooyadaada, aabbahaaga, huma adnaaka baa layidhi. Adnaaka, adnaaka, alaqrabu falaqrab waaye, midba midka kugu dhow waaye. Marka xadiiskani markaan fiirino waxaan ka faa'iidaysanaynaa ziyaadatu alwasiyati fi lummi lidacfiha wa xaajatiha. Wasiyada, dardaaranka oo waalidiinta loo dardaarmaya, waxaa ziyaado la siiyey hooyada, maxaa yeelay hooyada daciiftinimadeedii ayaa ziyaado ah, xaajadeeda, baahideeda ilmaheeda ay u qabta ayaa ziyaado ah. Sidaas darteeda dardaarankana loo siyaadiyey. Wa anna ikraamu lqaraabati, marka qaraabada oo la karaameeyo, laysa calaa darajatin waaxida, hal darajo maaha. Qaraabada oo la karaameeyo hal boos, macnaha hal darajo iskuma aha, kulligooda hal darajo kuma wada sinna qaraabada. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, fuqahada waxay u daliilsadeen xadiiskani ilaa ana arajul idaa awjaba calayhi nafaqatu abiihi wa ummihi walaa yamliku ilaa nafaqatan waaxida waaxidahumaa qadamat ilum. Waxaa la yidhahdaa fuqahada waxay u daliilsadeen xadiiskani markay fiiriyeen ayaa waxay kala soo dhexbaxeen qofka waladka haddii oo nafaqada waalidiintiisa ay waajib ku noqoto, macnaha haddii ay waalidiinta ay waxba haysanin, nafaqada waajib ay kugu noqonaysaa. Idaa wajaba calayhi nafaqatu abiihi wa ummihi, hooyadaada nafaqadeeda waajib bay kugu tahay, aabbahaaga nafaqadiisana waajib bay kugu tahay. Qofkiina ma milkin karo labadooda midkooda inuu wax siiyo maahane, labada ma wada siin karo. Mar hadday sidaa noqoto, xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa hooyadaa la horumarsiinayaa. Waxa waaye wixii ugu horreeyaa la helo hooyada ayaa iskale waaye. Xadiiska taas ayaa laga faa'iidaysanayaa waaye. Xadiiska lixaad, wa canhu radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: raqima anfun, san ayaa booroowey, huma raqima anfun, san ayaa booroowey, huma raqima anfun, san ayaa booroowey. Huma man adraka, waa kuma midka sankiisa booroowey oo dhulka ku dhacay? Man adraka, Qofkii soo gaara abawayhi, labadiisii dhashay uu ku soo gaaro, cinda alkibari, da' ku soo gaaro, axaduhumaa, labadooda midkooda da' uu ku gaaro, ow kilaahumaa, mise labadoodaba isku soo gaaraan oy da' iyagoo ah soo gaaro, oo falam yadkhul iljannata, jannada aan sababtooda uusan ku gelin, qofkaasi wuu dulloobay waay, sankiisa dhulku ku dhacay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu raqma anfin huma waa yahay man adraka abawayhi ow axaduhumaa. Waxa waaye raqima anfun, san ayaa dulloobay. Raqima waxaa laga wadaa lasiqa, wuxuu ku dhegay, biriqaami wa huwa aturaab waay. Qofka sankiisa booroobay waa qof dhulka ku dhacay waay. Wa hada ducaaun calayhi, waa habaar waay. Qofkaasi waa dulloobay bidulli waalfaqri, faqiirtinimo ha ku dhacdo, dullinimo ha ku dhaco, qofkii labadiisa waalid sababtood janno ku geli waayo. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa birulwaalidayni waajibun, labadii ku dhashay inaad baari u noqoto waa waajib waayo, walow fii xaali shabaabihimaa, labadii ku dhashay ayagoo dhallinyaro aba haddaad rabtaba aad ku soo gaartide inaad baari u noqoto. Isku aynyaa nahay, isku da' oo kalaa nahay labadayda waalid lagaama yeelaayo. Labadii ku dhashay inaad baari u noqoto waa waajib waayo, walow dhallinyaraba ha ahaado labadii ku dhalay. Wa inamaa khasa kibruhumaa bidikri, macnaha xadiiska waxaa loogu khaas yeelay oo looga sheekaynaya da'da markii la leeyahay limasiidi ta'kiidi calayhi, waxa waaye waxaa aad loo siyaadinayaa baarinimadii unbaa lasii adkaynayaa. Maxaa yeelay mar kasta baarinimadu way kaa rabaa, markay duq noqdaana in lasii adkeeyaa la rabaa baarinimada. Walianna xaajatahumaa ila albiri waqtu kibrihimaa takuunu ashaddu, waalidka inuu maxaan ku idhaahdaa oo uu ku baahan yahayna baahidoodina markii birinimada ay u baahan yihiin ayaa aad u daran, xilliga da'da ay noqdaan ayaa aad u daran. Markaasaa la leeyahay. Marka xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa labadii waalid in caaq lagu noqdo, in qofka inuu caasi waalidiin u noqdo. Caasi waalidiinnimada min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay, ay mudan tahay qofka bini aadamka in naxariista Ilaahayba looga dheereeyaba. Qofkaasi birul waalidayn baa laga rabay, markaasaa cuquuqul waalidayn buu noqday, waalidka ayuu ku caasiyey. Marka waalidka oo lagu caasiyeyna waa kabaa'ir waay, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Qofka dembiyada waaweyn uu ku dhacana qofkaasi wuxuu mutaystay baa la yidhahdaa in laga eriyo naxariista Ilaahay, laga eriyo cadaabka Ilaahay iyo naartiisa in la geliyo ayuu mutaystay waay. Marka xadiiska toddobaad, wa canhu radia allaahu canhu anna rajulan, nin ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inna lii qaraabatan, aniga waxaan leeyahay qaraabaan leeyahay oo aan dad qaraabo ayaan leeyahay, asiluhum, aniga qaraabada waan xiriiriyaa, wa yaqtacuunii, ayagana xariggay ii jaraan, wa axsinu ilayhim, aniga ixsaan iyo wanaag baan u sameeyaa, wa yasii'uuna ilaya, way i xumaynayaan, wa axlimu canhum, waan u dulqaadanayaa, wa yajhaluuna calaya, ayagana way igu jaahilnimo samaynayaan. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: lain kunta, haddaad tahay, kamaa qulta, sida aad tidhi haddaad tahay, fa ka'annamaa, waxaad la mid tahay, tasifuhum ulmalla, adigoo maxaan ku idhahdaa quudinaya oo ayaga ku shubaaya, almalla, maxaan ku idhahdaa dambas adigoo ku shubaaya ayaa la mid tahay. Macnaa ayagoo dambas, nin dambas siinaya afka ugu guraayaa la mid tahay. Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhim, Ilaahayna ma ka zuulaayo inuu kuu kaalmaynayo maahane, maa dumta calaa daalika, intaasba arrintaasba intaadba aad daa'im ku tahay, intaaba shaqadaas aad hayso, Ilaahayna wuu kuu kaalmaynaya waay. Rawaahu Muslim. Wa tasifuhum waxaa laga wadaa ta'da la godo, tusifuhumulmalla la yidhahdo, siinkana la hoos dhigo oo la shido fa'dana, tusifuhumulmalla la yidhaahdo. Walmallu, malligana waxa waaye miimka oo la kor dhigo, laamka oo la shido, almalla la yidhaahdo. Wa huwa alramaadu, waa bacaadka waaye ama dambaska waay, alxaaru, dambaska kulul waaye ayay la mid tahay. Ey kaannamaa tutcimuhum alramaada, adigoo ramaadka Adigoo quudinaya bacaadka alxara oo kulul ama dambas kulul adoo quudinaya. Waxaa lagu shabahay marka tashbiihun, waxa waaye waxaan shabihitaan, waxbaa laysku shabahayaa. Maxaa laysku shabahayaa, laisku ekaysiinayaa? Limaa yalxaquhum, waxyaalaha haleelaya oo min alithmi, dembiga adiga kaa qaadanayaan, waxay la mid tahay bimaa yalxaqu, waxa waaye sida waxaa haleelaya aakilu ramaadi alxaari oo min alaalaami, xanuunka dambaska kulul oo qofka cunaya, waxa waaye siduu u xanuunsanayo waay. Walaa shay calaa hada almuxsini ilayhim, qofkaasi muxsinka wanaagga samaynayana wax korkiisa saaran ma leh, laakin yanaaluhum, waxaa gaaraya ithmun cadiimun, dembi weyn ayaa gaaraya ayaga, dembi weyn ayay helayaan, bitaqsiirihim fii xaqihi, xaqii uu asaga lahaa oo ay ku gaboodfalayaan, xaqii asaga lahaa uu ku gaboodfalayaan, dembi bay ka qaadayaan. Wa idkhaaluhum adaa calayhi, dhibka ay asaga ay u horseedayaan, waxa waaye dembigay ka qaadayaan. Ilaahay baa yaqaane. Xadiiska marka Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu silati arixmi wa taxriimu qatcatihimaa ayuu ku soo qaatay. Aniga waan u dulqaadanayaa buu yidhi, qaraabaan leeyahay, aniga waan xidhiidhiyaa, ayaga way igooyaan, wanaag baan u sameeyaa, waxa waaye xumaan bay i sameeyaan. Wa axlimu buu yidhi, waan u dulqaadanayaaba, xilmi macnaha waan u sabrayaa, waan iska saamaxayaa. Xaliimka waxaa la yidhahda alinaa'atu kaasida la yidhahdaa. Wayajhaluuna calaya, ayagana way igu jaahil samaynayaano, way ixumaynayaan waay. Ilaahayna marka macaaga hadduu sidaas aad sheegaysa ay kaa dhab tahay, Ilaahayna garabkaagu taagan yahay waay. Dahiirun calayhim, Ilaahay waa kaaga hiilinayaa waay. Waxa waaye maniic waay, Ilaahay baa kaa ilaalinaya shartooda. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa mashruuciyat alixsaani ila almusii'i, waxa waaye inay mashruuc tahay waxawaa ixsaanka, ixsaan in loo sameeyo qofkii xumaan kuu sameeyo, in ixsaan loo sameeyo waa mashruuc waaye, sharciga ayaa faray. Liannahu rubamaa yartadicu, waxaa dhici karta qofka xumaanta kugu sameey markaa wanaag u samayso inuu argagaxo, fa yacuudu ila alixsaani, ixsaankii ninka adi aad u samaysay inuu kusoo noqdo. Wa ilaa isdaada baciidan min arraxmaani, haddii kale wuxuu kasii ka dheeraanayaa Ilaahay naxariista badnaa ayuu kasii fogaanayaa. Xadiiska sideedaad, wa can Anasin radi allahu canhu, Anas ibn Malik Allah ka raadi noqde, ana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: Man axabba, qofkii jecel, an yubsata lahu, in loo fidiyo, loo ballaariyo, fii risqihi, arsaaqdiisa, qofkii raba in arsaaqda loo fidiyo, wa yunsha'a lahu fii atharihi, wa yunsa'a, la dibdhigo, lahu asagana, fii atharihi, raadkiisa dib loo dhigo qofkii raba, falyasil raximahu, raximkiisii ha xidhiidhiyo. Muttafaqun caleyh. Macnaa yansa'u lahu fii atharihi waxaa laga wadaa yu'akhiru lahu fii ajalihi wa cumrihi, ajashiisii iyo cumrigiisi qofkii raba in dib loo dhigo, qaraabada xidhiidhiyo. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu man basata lahu fi risqi. Imaamu Muslimna wuxuu kusoo qaatay baabu silati arixmi wa taxriimi qatiicatihima ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa riximka oo la xidhiiriya fadliga ay leedahay. Fadli weyn ayaa laga helaya. Maxaa ka mid ah? Waxa waaye cumriga ayaa lagu barakeeyaa, fii xusuuli albarakati fi lcumri, cumriga ayaa ku barakoobaya. Wa sicati risqi, arsaaqda ayaa waasac ku noqonaysa. Wa xifdu sixa, caafimaadka Ilaahay ku ilaalinaya. Wa dikru lxusni bacda almowti, qofka qaraabada xidhiiriyana markuu dhintaa war wanaagsan baa ka dambeeya, war wanaagsan ayaa laga sheegayaa. Wadhuriyatu saalixa, ubad wanaagsan ayuu helayaa, magaciisa saas ayuu usii jirayaa. Watawfiiqi litaacati illaah, taacada Ilaahay ayaa Ilaahay waafajinaya. Wa xifdu alawqaati min addiyaaci, waqtigiisana waxaa laga ilaalinayaa inuu dayacmo. Washucuuri bisacaada, qofka qaraabada xidhiiriya wuxuu dareemayaa sacaado iyo tuma'niino iyo suruur iyo farax ayuu maxaan ku rahda ayuu dareemayaa. Wa kullu hada yakuunu, intaasoo dhan maxaa lagu helayaa? Bifadli silati alarxaami, riximka xiriirintiisa fadligiisa ayaa lagu helayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.